Haye.
Dabeedna nimankani caqli xumaantay ka qabaan waxaa qof iska cadhaysanay baraha bulshada ka shubaya ay run haystaan. Waxay moodayaan dowladahan adduunka ka jira in inta qunyar laysaga tago in la odhan karo hebelow ciidamana sii oo hubna sii oo kaalina difaac. Waxaynu ogeen Masar oo ay is yidhaahdeen Etoobiya ku garaaca, Masaarida way kacdayba oo iyagaaba bilaa qarasha. Iminka habeenadan u dambeeyey waxaan daawanaya iyagoo yidhi Masaarida ay Soomaaliya doonaysa inay difaacaan oo ay saldhigyo ka samaystaan Soomaaliya. Masar waabay kacday oo waxay tidhi dib bay u fadhiisatay.
Masar iyadii baa dhulkeedii iibinaysaba, iyadaa magaalooyinkeedii ba iibinaysa.
Iyadoo dhulkeedii xaraashaysa oo gasiiradaheedii xaraashaysa oo lacagta waxa weeyaan hafta kusii qaadanaysa. Marka amar xaasil Turkigan ay la wareegaalaysanayeen maalmahan ee ay lahaayeen wuuna difaacayaa, bal caqli xumaynta ka qabaan qaar waaweyn oo wareeyaal sheegta oo iminka
Nimoona karaa keeti namni na dhagaye, ati hin dhageessu. Karaa keetti irraa tolfadhu, sagaleen tiyya ni jirti. Ati karaa keetti irraa tolfadhu, Nimoona.
Ayaa waxay sameeyeen ama ay samaynayaan isa saarsaarayaan sawirro ciidamada Turkiga oo badda madow ku sameynaya dhoolatus ama maraakiibta Turkiga ayay soo qaadanayaan oo dabeedna waxay ka dhigayaan inay Soomaaliya usoo gurmadeen oo si dhib yar ay Soomaaliya intay ugu soo
Turkigu wuu sheegay in maaragtay heshiis military, wax heshiis military uuna Soomaaliya la saxeexan oo maaragtay heshiisyo kale ula saxeexday. Turkigu isagu wuu sheegay.
Way iska caddayba dee. Waxa yani waxa weeye oo Soomaalidu hadi jeraale beenta waxay tahdaa been ma sheegno, laakiin beenta way jeceshay.
Aad iyo aad.
Soomaalidu waa dadka keliya ee beenta. Sheekh Mustafa Khayr laha siiyey isagoo muxaadaro ka hadlaya buu yidhi adduunyada kale dadkooda waalan ama xanuunsanaya ma daawadaan. Yacni qofku marka dee dhibaata ay soo food saarto caalamka kale ma daawado, ma qaadqaado, laakiin Soomaalidu keeda beenawaaska iyo keeda waalan iyadunba kor u qaada.
Aad iyo aad.
Ama dhegaysataa ama ah. Marka waxa weeye nimankan Soomaaliya Itaaliya la yidhaahdaa 33kii sannadood u dambeeyey dhiig bay ku faraxasheen, xaaraantay miirteen, dadkoodii bay yani xabaalnololiyeen, dadkoodii bay aaseen, dadkoodii bay qarxiyeen, dadkoodii bay dhibaateeyeen. Marka waa dad uu iimaanku dee waxa weeyaan uu casaaday. Dabeedna wixii uu doono qofku ayuu kuu sheegaya. Waxay soo koobi garaynayaan ciidamada Maraykanka ee caalamka ballaarana Ilaahay jooga ayay soo koobi garaynayaan. Dabeedna calanka buluuggaa bay kuu saarayaan, waxay ku odhanayaan waa kuwa ciidamadii Soomaaliya. Kii calanka waa ka ayaa haddana casarka ku odhanaya ciidamadii Soomaaliya islaayey.
Iisoo gabagabay, iisoo gabagabay. Thank you, aad iyo aad baa mahadsan.
Waxa weeyaan
Iisoo gabagabay.
Waxa weeye
Somaaliyaan waliigaltee Itoophiyaa fi Somaalilaand ilaalchisee mana maree nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii irratti
Kuusoo gabagabeeye, dadka soo qabo ra'yigoodana dhegeyso.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Aad.
Hadalku isagoo midh laba lagama dhigibe. Mashruucani wuu soconayaa. Somaliland iyo Etoobiya way iskarabsanayaan, arrin dhaqaale iyo arrin militariba. Marka ha ku quuso quraanja baanu leenahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Warkaan yara dhegeysanaa barbaalka noo tuurtuura shaashada.
Mootummoota gamtoomaniitti ambaasaadarri Somaaliyaa waliigalteen Itoophiyaan Somaalilaand waliin taasifte labsii waraanaatii jechuudhaan himatan. Yaa'ii mana maree nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii irratti Abukar Osmaan yaada kennaniin Itoophiyaan walabummaa Somaaliyaa sarbitee jechuudhaan ejjennoo biyya isaanii irra deebi'uudhaan mul'isaniiru. Ambaasaaddarichi Itoophiyaan lafa Somaaliyaa ofitti dabaluuf waliigaltee mallatteessitee jechuudhaan komatan. Itoophiyaan garuu lafa Somaaliyaa fudhachuufis ta'e Somaaliyaa waliin waraanatti galuuf homaa fedha akka hin qabne ibsitee turte. Ambaasaaddar Osmaan yaada Itoophiyaan dhimmoota kanarratti kennite kuffisuudhaan mana marichaa irratti yommuu dubbatan gochaan kun finxaaleeyyiin Alshabaab akka deebi'anii ka'an akkasumas gareeleen gaanfa Afrikaatti fottoquu fedhan akka deebi'an jajjabeessaa jedhan. Kana malees naannicha dadhabsiisuu, daldala idil addunyaa jeequu fi hawaasa addunyaa irratti illee dhiibbaansaa dhagahamuu malaa jedhaniiru. Itoophiyaan Somaaliyaa weeraruu fi daangaa Somaaliyaa kabajuu dhabuu ishee gamtaan Afrikaa furuu dhabuu isaatiifis komatanii jiru.
Miseensi mana marichaa kan biraan muddama biyyoota lamaan gidduutti jiru irratti yaaddoo jiru ibsuudhaan haalicha mariin akka furan gaafataniiru. Falmiin akkasii injifannoo Somaaliyaan yeroo dhiyoo asitti Alshabaab irratti argachaa jirtu duubatti deebisuu hin qabus jedhan. Gamtaan Afrikaa daangaa miseensota isaa kabachiisuu fi walitti bu'iinsa tasgabbii naannichaa jeequ hambisuuf hojjetaa jedha ibsi kun. Yaaddoo kana gara xiyyeeffannoo mana maree nageenyaa Gamtaa Afrikaatti finnus Itoophiyaan walga'ii manni marichaa waame osoo hin hirmaatiin haftee jedhaniiru.
Waxay ku andacoonayaan Etoobiya waxay soo weerartay Soomaaliya. Soomaaliya maadaama Etoobiya soo weerartay, Al-Shabaab baa xoogaysanaysa. Hadda Al-Shabaabkiina waa iyagoon. Hadda dhegeyso, Al-Shabaabka ay sheegayaanna waa iyago.
Kongo ndio
Al-Shabaabka ay sheegayaanna waa iyaga, ka dowladda sheeganayana waa iyaga. Dee kaale adiguba kala saar, yaa Al-Shabaaba, yaa dowladda, yaa maaragtay. Ma jirto adeer. Soomaaliya Italia waa wada terrorist gebisa u dhan yihiin, meesha dowlad kama jirto. Bal had dhegeysa, Al-Shabaab baa ayaa xoogaysanaysa. United Nationka sheekada kale, war United Nationku iniga way naga aqli weyn tahay. United Nationku way og tahay wadciga meesha ka jira Muqdisho, way og tahay United Nation. Yaadse wax ka dhaadhicinaysaan, ka aad wax u sheegaysaan wa ila meesha way fadhiyaan United Nation. Inigu intaadna ogeyn bay ogyihin. Xitaa guryihiina gudaha waxa ku jira, firiijeerka aad haysataan gurigiina, sariirta dhinacaad u seexataan, United Nation way ogtahay. Been isu sheegna run? United Nationku guri ka mida Soomaali Italian oynan ogeyn haba yaraatee ma jirto, way ka war haysaa. Iska dhaaf, inigu Al-Shabaab baad ka hadlaysiin, waxaad ka hadlaysiin Etoobiya, sheekadaas ka hadlaysiin. Etoobiya waa meesha qudhaata ee lagu aamino Geeska Afrika. Africa baa nidhaaho. Etoobiya hadal qudhaatay tidhaaho oo afkeeda ka soo baxa, United Nationku baal dahabay ku qorataa. Taa ma ogtin horta? Arrima kuma oge, ariyaa iiga sheega, alla yaa u sheega. Bal had dhegayso, war Etoobiya talada laga qaataa Afrikadan aad arkaysid, meesha talada laga qaato ee United Nationku wax weydiiso ee la yidhaha waxaan seen ka yeelaa, ee hadday wax dhacaan la yidhaha Etoobiya sidanaa dhacday, sidee baan waxaan u furmaan aan ugu helaa, maaragtay baashi, waa Etoobiya. Xaguu aqliga allo iniga qaaday? War aqliga Muqdisho ma badweynta intuu ku dhex jiraa? Balukaadiyo dadka aad u warramaysaan eed u sheegaysaan, ila waxa weeyaan qof kaa aqoon roon baad intaad hor fadhiisata leedahay sidanaa dhacayso, Al-Shabaab baa xoogaysanayso, Al-Shabaab baa sidana. Waa cabaloogaya adiguba inaad Al-Shabaab tahay. Al-Shabaabtiyay ka timid soo adigoon maaha, soo Hawiyahan madaxtooyada haysta maaha Al-Shabaabtu. Waayo Al-Shabaabtu ma qolo kalaa? Halkay ka timid? Ma Kenyaanba, ma Etoobiyaanba? Yay tahay Al-Shabaabtu? Al-Shabaabtu war waa Hawiyahan meesha fadhiya iyo Ogaadeenkan maaragtee, Ogaadeenku hadda ku biiree. Waxaad dhegeyso, Hamse waayo soo Al-Shabaab maaha? Hamse Cabdi Barre waa Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare dhan oo waddan baan xakumaa leh oo Al-Shabaab taageera yaa waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya laga arkay. Oo kaalaya Al-Shabaabta United Nations u sheegaysa waa sidee? Ilaa ra-iisul wasaarihi baaba Al-Shabaaba. Maxaad sheegaysa kolkaa? Balukaadiyo yaad wax u sheegaysaa? Mar hadduu ra-iisul wasaarihii baa Al-Shabaab yahay, madaxweynihii Al-Shabaab la shaqaysanayo, kii baarlamaanka kuwii ku jira Al-Shabaab la wada shaqaysanayaan, ma aragtay? War mise Al-Shabaab ahayd? Robo waayo soo Al-Shabaab maahay? Robo baarlamaanka inta ku jirta ma midaan Al-Shabaab ahayn baa jira? Balkaadiyo habe eeg, waxaad tiraa waxaad tihiin dharaartii, waxaad tihiin dowlad, habeenkiina Al-Shabaab baa tihiin. United Nations, they know already this thing. United Nations aduna wax u sheegtaan rabtaan, way og yihiin inaad habeenkiina tihiin Al-Shabaab, maalinkiina aad tihiin dowlad, waa la ogyahay. Yaadse wax ka dhaadhicinaysaan? Bilkaadiyo war Amxaar, Amxaar tahay in iska baqbaqle halkaa baqbaq ka dha Amxaar tahay hadaa Amxaar siisan iska qaada. Amxaar maxay ka dhigan tahay? Kolka United Nationka wax loo sheegayaan anu garan lahaa waxa weeyaan Waxaa baarlamaanka fadhiya, waxaa maaragtay fadhiya, maaragtay dowlad baan ahay iyo madaxweyneaan ahay leh, kaa ra-iisul wasaaraan ahay leh, waxa oo dhani maaragtay Axmed Madoobe yuu ahaa? Al-Shabaab buu ahaa. Halkay ka soo war waxaan imika meesha joogo dhan meena Al-Shabaab ahayn? Mise waa nala daahiriyey? Harig doofaar adeer ma daahiro. Gebigiin harig doofaar baa tihi. Harig doofaar 1000 jeer haddaad maydhid, 1000 jeer haddaad dhogorta ka qaadid, harig doofaar waa harig doofaar. Haddaad dowlad noqotaan, haddaad ra-iisul wasaare noqotaan, haddaad maaragtay Axmed Madoobe noqotaan, haddaad wax oo dhan noqotaan, still you are Al-Shabaab. De harig doofaar ma daahiri? Hariga doofaarku waa harig doofaaru. Where you been before? Halkeed joogteen markii hore? Axmed Madoobe yuu ahaa, Robow yuu ahaa, ra-iisul wasaaruhu yuu ahaa, kani maaragtay aad madaxweynaha ku sheegaysa yuu ahaa? War adeer, waa la iswada ogyahay. United Nations wax way iska ogtaa adeer inaad habeenkiina tihiin dowlad aan maaragtay Al-Shabaab, aad maalinkiina tihiin maaragtay Al-Shabaab. Habeenkii waxaad tihiin Al-Shabaab, maalinkiina dowlad baa tihiin. Dameer iyo labadiisii dhagood. Waxaad dhegeyso, kolkaa dowladda United Nationku waxa way iska ogtahay. Itoobiyana marnaba kama hor imanayso. Taa horta meel ku qorta, warshaashada noo garaaca. Etoobiya hala waa la fiican yahay, waa la wanaagsan yahay. May life aan ku jiro. Maxaa cusub?
Midda kale niyow, miyaanay ahayn Al-Shabaabtu maalintii Somaliland saxiixu dhacay ee uu la heshiiyey, saxiixu dhacay, miyaan ahayn maalintaas? Miyaan Shabaab baa la shirayaa oo dagaalkii gelaya oo jihaadkii gelayaan oo Somaliland bay soo xoleeyaan maalintii ay dhacday heshiiskan dhacay ee ay dhaceen ninka la yidhaahdo, waad garanaysaa, Abiy Axmed iyo Muuse Bixi. Soo kii yiri Al-Shabaabta xitaa waa la heshiinaya oo heshiis la galay oo la shiray oo dabata markuu la shiray la heshiiyey yiri difaaca wax ka gala, miyaan ciidamo ka mid a Al-Shabaabta ay soo gelin Laascaanood?
Waxaan waa la iska wada ogyahay. Waxaan United Nationka ay ag meermeeraysanayaan, United Nationku waa tii Addis Ababa timid, waa tii Nairobi timid. United Nationku laba ma aha. Waxaad dhegeyso, xafiisyadu dee xafiisyadu ha ku kala yaalin, dalal kale ha ku kala yaalin, laakiin United Nationku waa mid qudhaat. Okay, maxaa loo siin laayahay attention? Ile waxaan dowladdan waxa aad wadatay in horta maaragtay dowladuhu ay ku taageeraan oo supporter ay noqdaan oo maaragtay lagu garaabo iyaa jirta. Yaa u garaabaya? Balukaadiyo cid u garaabaysa male. Still been bay sheegayaan. Ethiopiana soo weerartay, Ethiopia Soomaaliya soo weerartay, Ethiopia halkan gashay, balaayada uun ha guraan. Laakiin Ethiopia ma Somaliland bay heshiis la gashay mise Soomaaliya heshiis la gashay? Ha inta la weydiinayo waa intaa un. United Nations waxay weydiinaysa waa intaa un. War meesha aad Soomaaliya aad leedihiin 30 sano iyo wax la jira inaga mid ma ahayn. United Nations waa ogtahay. United Nations len wax hadda wax loo sheeg sheegaya maaha. Somaliland 33 sano iyo Soomaaliya ka maqnay. Wax Soomaaliya sheegtaayna ma tagi karayo Somaliland oo dowladdaa ka mida. United Nationku tani way iska og tahay. Ma waddan aadan itaalba u lahayn xitaa tegiddiisa iyaad ku dacwoon? Aqliga Ilaahay ku geli. Kolka annagu waxaan leenahay dowladda Ethiopia horta kama ayna qayb gelin shirka, maaragtay iyagunbaa meesha ka baraq baraq lahaa. Dee United Nations iyo Ethiopiana waa la is ogyahay. Ethiopia hadday ka qayb gashay iyo haddii kaleba waa la ogyahay, waxeed meel buu ku qoran yahay. Maxaase loo weerarsan yahay Ethiopia? Somalilanta maxaad propagandada aad ugu wadi weydeen? Ilaan Somaliland propaganda kuma wadaan, Ethiopia unbaa propaganda ku wadaane. Ma hoostaad ka sasabanaa baad leedihin hadhow toole? Reer Somaliland hadhow baan sasabanaynaayo hoostaan kala hadlayna haddaad leedihiinna, dee halka soo dhiga. Dad aad sasaban karaysiin aanu meesha kuma arkay.
Waa daldasheen, waa disheen, waxaad doontaan baad ka yeesheen. Kolkaa Etoobiya yacni iyaa u wada processka Somaliland oo dhan, Etoobiya wadaad leedihin. Waan fahmaynaa macnaha waayo processkan dee Etoobiya wado. Haa, Etoobiya wada. Etoobiya maxaana wadayn Somaliland dhismaheedii iyo maaragtay waxoodoo dhan halkay ku xidhnaayeen? Etoobiya ku xidhnaayeen. Dee Etoobiya weligoodba soo gargaari jirta, xidhiidh qoto dheer baana ka dhexeeyey. Waxaad Etoobiya u weerarsantihiin ee maaragtay Oromo u weerarsantihiin ma wax kalaa? Somaliland meel baan ku xidhan lahayn, waan soo xeraan ku oodan lahayn oo waan ka adkaan lahayn ee Etoobiya nooga helisay baa taagantihin. Runtusay tahay weeyaan. Etoobiya way taageeri Somaliland weligeed. Axmed Bashiir iyo doorka waad waalaysaa, waalin waa maxaad waa maxaa ku sheegaysa Maryan? Maryanay waa sidee? Maad waalanta? Maxaa dhaca? Anuma idoor baan ka hadlaya. Idoorkaad sheegaysa waa maxay? Anu wax idoora kama aanan hadlin. Bal Maryanay iga joogso. Bal anu dowlad Somaliland baan ka hadlay, idoor kama hadal. Iniga saa idinla noqota kolka Somaliland laga hadlay, idoor idinla noqota xaggiina aad ku bedeshaan moogta qabyaaladiina, qabyaalada xun ayaad la meeraysanaysiin weeyaan. Maryamay, anigu Somali, Jamhuuriyadda Somaliland baan ka hadlaya. Idoor wax la yidhaahna kama hadlayo, maaragtay Dhulmaanta la yidhaha wax la yidhaahna kama hadlayo, maaragtay Gadabuursi wax la yidhaha kama hadlayo. Dee dadka meesha ku nool ee Somaliland ku nool waa dadkaas oo maaha. Ha soo dadka maaha dee. Hada xaggaa ii soo leexin, xaggaa ii soo leexin. Wuu ii hadhay, kiibaa ii hadhay, ina Jabuutiyaawi baa ii hadhay oo hadalla maaragtay meelka dhaca ku sameeyey ummadda Oromada. Isagana waan ku soconaynaa. Ina Jabuutiyaawi oromkaygii buu yidhi. Hadda dhegeyso, oromkaygii. Sida kale o dhan wuu iska fiicnaa, laftinagaya waa dhulku waa nabad weeyaan buu lahaa, taasi waa iska caadi. Laakiin qof bini aadana anaale ma odhan kartaa? Qof bini aadana anaale ma odhan karaysa. Aduma rabbi baa tahay?
Iska xawiyaana weeyaan waa ku salaamay.
Waa lagaa qaaday. Bal bukaadiyo, aduma rabbi baa tahay? Ma rabbigii dadka abuuraa tahay? Oromkaygii dherabku halkaasuu la marayaa. Waa dhulmaantii hadda shalay, waa dhulmaantii hadda shalay ooye baanayeda hayayaa maanta rabbi sheeganaya. Bal hadda dhegeyso, subxaanaka yaa rabbi. Balukaadi aqligaas ma shaqaynayaa? Balukaadiyo, war Fircoon baa odhan jiray anaa le dadkan. Maa dhegeyso, maxay ku timid xitaa ana yaa Fircoon? Maxay ku timid xitaa ana yaa Fircoon buu yidhi. Barambara yaruu mususha ka arkay buu yidhi, barbarada waa saas iyo saas, markii hore ayaan edebdareeda si xun u abuuray buu yidhi. Xitaa ana yaa Fircoon buu yidhi. Baa dhegeyso, ina Jabuutaa wuxuu yidhi oromkaygii buu yidhi. Walaad dhegeysta, waa kelmad gaf ah, aad iyo aad gaf u ah. Ninku diin ma haystaan u malaynaya kan ina Jabuutaan laa nin diin haysta maa baan u malaynaya. Waayo qofku hadduu diin leeyahay wuu fahmaa hadallada uu ku hadlayo inay meelka dhac leeyihiin iyo in kale inuu fahmaa loo baahanya. Ninku qaad buu iibsadaa baa layidhi, moyda inuu qaadka intuu si xun u cunay uu maaragtay de meel kala dhacay qaadkuna laga yaabaa. Bal had dhegeyso, war barnaamijka sheer dhaha oo tuurtuura niman yahoon, inagu sheerkaana ima samaynaysaan. Waa adduunyadana yaabka halkaas ka dhacay. Oromkaygii buu yidhi, oromkaygii. Bal had dhegeyso, ina Jabuutaawi waan shidanaynaa belukaadii. Anigu caqliga dadkaas, war adeer, shalay unbaad ahayd dul maad maaragtay aad lahayd waa lay dulmaya.
Laftinaga waddanku waa nabad.
Haye.
Ani orobkayga ii sheegay, orobkaygii mee waree maanta markaan baddii barannay.